Iyo sida Ilaahayna la rabo oo dadku inay adduunkooda u noqdo wasiilo ee aakhiro loo mariyo oo Ilaahay laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka ku taabanaya iyo waaqicu maanta siduu yahay. Horta intii aan waxbaranaynay oo weliba iskuulladii waxbarashada asaasiga aan ku jirnay, dhibaatooyinka jiray waxay ahayd waxbarashadu waxbarasho cilmaaniyay ahayd, oo weliba dowladdii shuuciga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa, manhajkii la dejiyey aad baa diinta looga dheereeyey.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imow hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, waa barnaamijyadeenii quruxda badanaa ee aan ugu magac daranay su-aalaha safiirka sheekada shiiqa, oon aalaba ku wareysan jirnay culimmada Soomaaliyeed, taariikhdooda iyo noloshoodii quruxda badaneedna aan uga reebi jirnay. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Doctor Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo la wada garanayo magaciisa, maadaamaan sheegay waa sheekh caan ka ah geyga Soomaaliyeed, in badanna dacwo kasoo fuliyey, maantana deegaankiisu yahay Garowe dhanka iyo Puntland. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe, guddiyo badan oo howlaha khayriga qabtana qeyb ka ah. Maanta ayay noo suuro gashay inaan sheikha Nairobi ku qabano oo waraysi qurux badan ka qaadano. Sheekhana waan kugu soo dhaweyneynaa warbaahinta Safiirka Islaamka. Marka labaad, waa kuma Doctor Sheekh Maxamuud?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadcelinta Allah iyo salliga nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Safiirka Islaamka oo maanta si gaar ah iigu marti qaaday fadhigan inaan wada yeelano.
Sala allahu alay wasalam.
Ugu horeyn, aniga oo dadku Maxamed Xaaji Yuusuf ay i yaqaaniin, laakiin magacayga rasmiga ahi waa Maxamuud Yuusuf Maxamuud sida dokumentiyada iigu qoran. Waxaan dhashay sanadkii 1964-tii aakhirkiisii. Baadiyaan ku dhashay, laakiin qiyaas ahaan dadkii saasay ii sheegeen dadkii walaalahay ahaayo iga waaweynayo si fiican ugu garaadsaday. Waxaana ku dhashay meel Odol la yiraahdo oo baadiye ah oo magaalada Eyl dhulka laga xukumo ah, Eyl u dhow, oo Eyl iyo tuulada Qarxis ayay u dhexaysaa meeshaasi. Reerku reer baadiyuu ahaa. Hooyadayna markaan dhashay taqriiban 2 sano kadib meelahaas ayay dhimatay. Aabena Ilaahay ha u naxariistay labadoodaba 1969-kii ayuu isaguna dhintay. Marka agoon iyo rajay ayaan ku koray. Reerka iyagu runtii reer diimeed bay ahaayeen, oo aabe Ilaahay ha u naxariista ee baadiyaha caruur badan ayuu lahaa. Marka macallin ayuu u qaban jiray dugsi qur-aanka mar walba. Marka qur-aanka waxaan ku bilaabay baadiyaha. Sanadkii 1970-kii ayaa waxaa isoo kaxeeyey nimaan xagga qoyska ama xigtada aan ilmaadeer isugu beegannahay oo hantiila ahaayo magaalada Garowe deganaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo la oran jiray Axmed Maxamed Aadan Ilka Dheere, ayaa wuxuu yidhi wiilka agoonka ah oo xigtadana ah anaa korinaya. Sidaas ayuu iisoo kaxeeyey oo magaalada Garowe aan ku imid. Markaas anigoo qur-aanka ilaa qul uxiya soo dhigtay oo xifdisan. Haddaan Garowe imidna dugsi qur-aan ayaa ugu horeyn la igeeyey, oo shiikh macalinkayga qur-aanka ahaa rasmiga oo la oran jiray Sheekh Cabdisalaan Ciise Cali Nuux, Ilaahay u naxariisto, oo Cali Jibraahiil ahaa, qabaa'ilka gobolka Baridega ayuu ahaa. Waxaan u sheegayaa hadda sheikhaygii wayo in taariikhda uu ii galo ayaan jeclahay. Dabadeedna sanadkii 74-tii 73-dii dhammaadkeedii ayaa iskuulkii aan bilaabay.
Garowe ayaana ku dhameeyey waxbarashada asaasiga ah, ama ha noqoto dugsiga hoose ilaa dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare. Sanadkii 1984-tii ayaan dugsiga sare dhameeyey, ama dufcadii labaadoo waxaan ahaa loo bixiyey gurmadka qaranka ayaan ka mid ahaa. Taqriiban ilaa 78-dii waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii masaajidda ku xirantay oo duruusta xalaqaadka cilmiga ah ee qaadan jiray, oo runtii Ilaahay igu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Dabadeed haddii iskuulkii aan dhameeyey, bilo yar ayaan macalinimo aan ku shaqeeyey intii dowladda ay dhisnayd. Intaas kadibna waxaan u go'ay ganacsina waa bilaabay 1986-dii. Duruustii xalaqaadkana waa sii watay, oo runtii aan aada iyo aad aan Ilaahay ku mahadinayo, wax badan aan ka faa'iiday masaajidda. Dabadeed haddii wadankii dowladda ay burburtay, wadaadada un wadanka jooga ayaan ka mid ahay oo duruusta akhriya, weliba fiqiga iyo tafsiirka. 1999-kii markii la furay Jaamacadda Bariga Africa, oo ahayd taqriiban jaamacaddii ugu horeysay mise labaad oo wadanka laga furay markii dowladda Soomaaliya ay dhacday, oo xarunteeda Booso ahayd, ayaan ku biiray. 2005-tii ayayna jaamacaddu noo dhammaatay oo shahaadada digriga aan ka qaatay. Markaas kadib daraasaat ulculya waxaan u aaday Masar, oo laba dibloom oo caali ah, dibloom caali ah oo qaanuunka ah iyo dibloom caali oo shareecada ah aan ka soo qaatay Macad ulbuxuuth wadaraasaat alcarabiya iyo Macad ulcaali lidaraasaat alislaamiya, oo labadaba Qaahira ku yaala. 2009-kii bilowgeedii ayaan soo laabtay. Markaas ayaan waxaan furnay Jaamacadda Bariga Africa faraca Garoowe, oo markaas aan madax ka noqday. Dabadeed taqriiban 2017-kii ayaan waxaan qaatay shahaadadii magisteerka oo tafsiirka Qur-aanka ah. Sanadkii 2023-diina shahaada dictooraha ayaa jaamacaddu igu maamustay oo aan iyadana qaatay. Marka heerarka waxbarashada aan soo maray taqriiban intaasaan kusoo koobi karaa iyo taariikh nololeedkii.
Waad mahadsan tahay. Waxaad dib iyadana noogu sii celisaa culimmadii Soomaaliyeed ee aada fadhiyadii duruustii xalaqaadkii kasoo qaadatay, haddaad xasuusan karto, iyo culimadii Carbeedba.
Runtii culimada aan ka faa'iidaystay way badnaayeen, oo ugu horeyn horta walaalahay baa Qur-aanka baadiyaha igu dhigay oo iyagu ii bilaabay, Ilaahay ka ajar siiyo, oo iga waaweynaa. Markaas kadibna Garow haddaan imid, macalinkii Qur-aanku sidaan sheegay Sheekh Cabdisalaan Ciise Cali Nuux buu ahaa oo Qur-aanka ii dhameeyey, Ilaahay u naxariisto. Duruusta markaan bilaabay xalaqaadka cilmiga ana, ugu horeyn fiqhiga ayaan ka bilaabay, waa xusuusnahay, oo kitaabka Abushujaaca iyo kitaabka Qaasimiga la yidhaahdo oo Ibnu Qaasim uu leeyahay oo Abushujaaca lagu sharxay, waxaan ka qaatay sheikh la oran jiray Xaaji Yuusuf Nuur Jaamac Maxamed Yunis, Ilaahay u naxariisto, ayaa 81-dii ilaa 82-dii ilaa 83-dii aan toos ugu xiraa, oo culimadii gobolka Nugaal ka mid ahaayoo caanka ahaa, runtii oo wax badan aan ka faa'iidaystay. Intaas kadib fiqigii waa sii waday, oo waxaa ii dhamaystiray oo kitaabka minhaajka aan ka dhageystay taqriiban ilaa laba jeer wax ku dhow isla shiikhaygii Qur-aanka oo Sheekh Cabdisalaan Ciise Cali Nuux la oran jiray, masaajidka Garowana ee khadiib ka ahaa oo isagu mas-uul ka ahaa ayaa ii dhameeyey minhaajka, oo runtii wax badan aan ka faa'iidaystay. Sidoo kale tafsiirka Sheekh Xaamid Abu Maxamed Faarax oo isaguna ka mid ahaa culimada gobolka, qeybo ka mid ah ayaan ka qaatay, bisha Ramadaan buu akhrin jiray inta badan. Sidoo kale 15-ka jus oo hore taqriiban waxaan markii ugu horeysay aan ka wada dhageystay Sheikh Maxamed Xadiid la oran jiray oo galbeedka nooga yimid, oo shiikhaal buu ahaa reer ahaan, laakiin intaas unba markiiba wuu naga tegay, dhowr bilood buu nala joogay. Markaas kadibna tafsiirka waxaa ii dhamaystiray nin shiikhoo la socday oo naxwahana runtii ii dhigay, weliba laamatul afcaalka si fiican markii ugu horeysay, iyadoo waddankaas aan laga aqoon Qofkii koowaad oo ka dhameeyey baan ahaa oo runtii aan aada uga faa'iidaystay sarfiga. Dabadeed culimo kaleoo dee badan oo aan ka faa'iidaystay waa jireen. Haddii burburkii dhacay, waxaa ka mid ahaa oo sheikhayga koowaad noqday Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay u naxariisto, oo sanadkii 2013-kii ee shabaabka ay dileen, sida la ogyahay, oo Garowe ay ku dileen. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaystay culimadii Soomaaliyeed, Shariif Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto, oo taqriiban umuhaatu sita marka laga reebo Muslimka ee afarta sunanta ah iyo Bukhaariga aan ka dhageystay cajaladaha uu duubay. Sidoo kale Muslimka isagana isagoo mudawal ah waxaan ka dhageystay sheikh Qadar joogi jiray oo runtii magaciisii Sheekh Maxamed Hebel Golos inuu jiraan umalaynaya, oo ayaan isagana ka dhageystay oo aan aada uga faa'iidaystay. Culimada Carbeed marka la yiraahdo, runtii shiikha ugu badan oo aan ka faa'iidaystay wuxuu ahaa Ibnu Cuthaymiin, Maxamed, Sheekh Maxamed Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, oo ilaa 8 kitaab oo ama fiqhiga ah ama maxaan ku idhahdaa xadiiska ah runtii aan aada uga faa'iidaystay oo aan ka dhageystay. Shariif Cabdinuur mar kale waxaan ka dhageystay minhaaj, waxaan leeyahay alfiyaha. Waxaan kaloo ka dhageystay sheikha, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabka Bulqumaraamka ah ee sharaxiisa oo dhammaystiran. Culimo kale oo dee carbeedoo wax badan iyagana aan ka faa'iiday way jiraan, laakiin intaas ayaan hadda aan kusoo koobi karaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo daba dhigtaa ardaydii berigaa ayakana wax isla baranayseen, xasuustaad hal iyo labo.
Ardadii way badnaayeen oo runtii waxaa ka mid ahaa dadkii aan dugsiga qur-aanka wada bilownay nin hadda caan oo Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud la yiraahdo, Sheekh Maxamuud Horri ku magac dheer, oo haddana Golis la shaqeeya, oo haddana ilaa PhD ah oo aqoon sare leh, shareecadana aqoon sare u leh, culumta kale oo chemistryga iyo culum badanna runtii aqoon badan u leh, oo tababar badan oo hadda la ogyahay wadanka ka wadaho aada u heer sareeya. Dad badan oo dowladaha ku jira ayaa ka mid ahaa, oo madaxda dowladda ama federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto ayaa ka mid ah dadkii aanu ardada wada ahayn oo iskuulka dadkan wada dhiganaynay. Waxaa ka mid ahaa oo aan galaas wada fariisan jirnay wasiirka hadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo la wada garanayo. Marka way badan yihiin runtii, laakiin intaasaan tusaale ahaan ku filan.
Waayahay, waqtigii adkaa ee noloshu adkeyd ay jirtay, ee waxbarashada aad ku jirteen, ee kitaabo la-aanta ahaa, ee qur-aankeena xataa aan la heli karin, oo kitaabadii qur-aanka adkaa, kitaabadii kale waaweynaana helitaankiisa iska adkaayeen, iyo noloshii adkeed ee baahida laheed ee yacni culayska badaneyd, bal xoogaa dib noogu celi ee qaabka wax kusoo baratay iyo noloshii waqtigaa jirtay ee waayahaagii soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xagga nolosha Ilaahay mahadiis marna aday kama soo marin, oo intii hore hadda baadiyaha la joogana waa iska yaraa, ilaa 5 jir meelahaas 6 jir baan baadiyaha ku dhawaaday. Haddii aan magaalada usoo wareeg Garowana, reer maalqabeena ayaan ka mid ahaa oo dhaqaalo badan runtii lahaa. Ninkaa odaga ah oo koriinkayga wax badan ku lahaa, Axmed Maxamed Aadan Ilka Dheere, Ilaahay ku naxariisto. Intii ka dambeysayna anaaba dee ama shaqaysanayay oo dhib xagga dhaqaalaha ima soo marin Ilaahay fadligiisa. Amaa xagga kutubaha waa dhab oo wadanka kutuba ma jirin. Kutubaha markaan u baahano Xamar baan usoo doonan jirnay, oo ama aan usoo dirsan jiray ama marar aan imaado aan ka iibsan jiray. Meel kale kutuba laga heli jiray ma jirin. Maanta hadda internet iyo telefoon iyo wax la baaraa ma jirin. Mararka qaarkoodna kutubaha Sacuudiga ayaan aan maxaan ku u dirsan jiray, oo kutubuhu wadanka aad bay ugu yaraayeen, ama tafsiirka ha noqoto ama xadiidka ha noqoto. Marka waase la heli jiray, oo intii markaas dee wadanka laga akhrisan jiray waa la heli jiray si kasta ha lagu hele, inkastoo culays uu ka jiro ay aada u yaraayeen kutubuhu.
Dhacdooyin si qaasa kuu qabsaday intaad wax baranaysay oo maskaxdaada aan ka go-in mana la wadaagi kartaa?
Horta intii aan wax baranaynay oo weliba iskuuladii waxbarashada asaasiga aan ku jirnay, Dhibaatooyinka jiray waxay ahayd waxbarashadu waxbarasho cilmaaniyay ahayd, oo weliba dowladdii shuuciga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa, manhajkii la dejiyey aad baa diinta looga dheereeyey. Sidaa daraaddeed aragtiyo badan oo shareecada islaamka ka horjeeda ayaa la qaadan jiray, sida ninkii Darwin la oran jiray oo mulxidka ahaa. Marar badan marka laga warramayo dee chemistryga iyo physicska iyo biologyga iyo nolosha, waxaa loo qeybin jiray dad sameey iyo dabeecad samayd. Macnaha waxna dadkaa sameeya, waxna dabeecaddaa samaysa. Dabeecaddaa samaysa macnaheedu waxa weye Ilahay baa la inkiraya subxaanahu wa tacaala, Ilahay abuurtiisa baa la inkirayaa. Marka dee waxbarashadu waxbarasho way ahayd, laakiin dhinaca diinta waxbarasho waxay ahayd aan dadka diinta ku hagayn, bal diinta aada uga fogeynaysa, ilaa man raximahullah. Waana midii keentay waxbarashadaasi in wadankii dadku ay diinta ka dheeraadaan. Waxyaale markii dambena burburka sababay ah, dad aan ummaddan diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeeda asalka aan lagu tababarin ayaa soo baxay, oo dhaqankii shuuciyada iyo diin la-aanta runtii ku tababartay. Dhibkii waddanka ka dhacayna arrintaa qeyb bay ka ahayd, oo waxyaalaha runtii soo maray bay ka mid ahayd. Sidoo kale astur la-aanta, waxaan garanayaa anagoo walaada ah oo kutubihii akhrisanayna ayaa waxaa ardada lagu khasbi jiray in laba wiilba gabarha dhex fariisiiyo, weliba aan asturayn, oo waagaas gabdhaha surweeley iskuullada ku dhigan jireen sida la ogyahay, iyo shaarar gacmo gaab ah, qaar badanoo xataa madaxu aan asturayn, inkastoo gabdhuhu runtii Soomaaliya ay dadaali jireen, ayaa mararka qaarkood ay dhici jidhay. Waxyaala dee runtii laga murugooday bay ka mid ahayd oo Ilaahay dacwadan ummadda uu kaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dee haddii dowladdii dhacdayna, waxyaalana humuumta qaarkood iyo dhibaatooyinka qaarkood Soomaaliya o dhan baan la wada wadaagnaa. Waddanka wixii ka dhacaya qaranjabkii waa la ogyahay. Dhacdooyin gaar ii taabtayna runtii way jireen, oo waxaan ka xusuustaa ayaantii 1996dii Itoobiyaanku ay soo wareereen gobolka Gedo, oo dad badan oo culimo ah ay ku laayeen. Dhacda runtii xanuun badan bay ahayd. Sidoo kale dilkii culimadayadii ee Puntland la laayay, oo uu ka mid ahaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Doctor waxaan leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Runtii waxay ahaayeen dhacdooyin aan qalbiga ka go-in. Ilaahay u naxariiso subxaanahu wa tacaala, iyagoo culimadaasna ay laayeen shabaabku sida la ogyahay.
Waayo sheekhana, waa mahadsan tahay. Qur-aanka asagoo wada mucjiso ah, ma jirtaa aayado ama suurado si gaara kuu saameeya markaad akrinaysid, aad ku dul istaagtid ood leedahay bal bulshooy markaa idinkana akrinaysiin aayadahaas bal eega markaa kitaabka dul istaagtaan?
Qur-aanka kulligiis horta waa cibra, waana tadakur, sida meelo badan Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa wada waano kulligiis. Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey bini aadanka ama insaaniyadda ilaa qiyaami saaca manhajkii lagu dhiqi lahaa inuu noqdo. Marka kulligiisna meel aan ku taabanayn, suuratulfaatixa qofku hadduu akhriyo oo la yidhaahdo qur-aankii oo dhan bay kulmisay, hadday tahay xagga ammaanta Ilaahay iyo sifaadkiisa, hadday tahay xagga cibaadada qeybaheeda ee kala duwan, hadday tahay cidda laga beri noqonayo iyo cidda la raacayo, sida suuradda Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Qur-aan kulligiisba waxaa la oran karaa qofka muuminka waa wala taabanaya meel kastoo la akhriyo. Laakiin waaqica markaad maanta fiirisid runtii bini aadamku uu ku nool yahay iyo sida looga fog yahay manhajkii qur-aanku siduu u ah in loo qaato oo loogu dhaqmo oo aakhiro la hormariyo, adduunka laga hormariyo. Markay isoo maraan runtii aayaadka ay ka mid tahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa wamaa utiitum min shayin famataacu alxayaati dunya iyo aayaadka la mid ah, waxaad waa dareemeysaa maanta meesha la marayo oo bini aadamku sida ay adduun u doorteen iyo sida Ilaahayna la rabo oo dadku inay adduunkooda u noqdo wasiilo ee aakhiro loo mariyo oo Ilaahay laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka ku taabanaya iyo waaqicu maanta siduu yahay. Sidoo kale marka laga hadlayo midnimada ummadda, ile diinta islaamku waa diin dowladeed, dowlad bay la hadashaa diinta islaamku, ummad midaysan bay la hadashaa. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu Walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixukum, iyo aayaadka midnimada ka hadlaya markaad aragtidna dee iyo waaqica Soomaaliya ay ku sugan tahay waa ka taxasuraysaa. Iyada laftigeedu dee dareen bay kugu abuuraysaa meeshii Ilaahayna ka rabay iyo meesha aan naalno iyo caalamul islaamiba sidii Ilaahay uu ugu talagalay inay ku socdaan iyo maanta sida ay sidii wixii Ilaahay qadaray waa meesheeda, laakiin sharci ahaan wixii Ilaahay faray oo ahaa inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga inay ku dhaqmaan calayhi salaatu wasalaam, iyaguna midaysan yihiin, cadowgoodana meel ay uga soo wada jeedaan. Aayaadka ka hadlaya marka ummadda midnimadeeda iyo gaalada iyo maxaan ku idhahdaayey heerka muslimiinta ay ka taagan tahay, walan tarda canka alyahuudu walaa nasra xataa millatahum, iyo aayaadka walaa yazaalu yuqaatiluun xataa yuruudukum can diinikum, iyo aayaadka la midka ah waa danqanaysaa. Iyo maanta meesha la marayo markaad fiirisid wax aad u kala fog wey. Marka Qur-aan kulligiisa wada mucjis ah, haddana waaqica aayaadka ka hadlaya sida looga dadku uga fog yihiin ayaa runtii aada iyo aad ii taabta.
Waayo doctor, waa mahadsan tahay. Wax kitaaba ama risaalooyina aada qortay ma jiraan?
Horta badanaaba shaqadeeda waxay u badnayd wax akhris, oo kutubaha aan duubay kutubaha fiqiga ayaa ka mid ah, oo Abu Shujaaca, Cumdaha, Cumdatu Naasik iyo Cumdatu Saalik. Waxaa ka mid ah Zubadka Ibnu Raslaan ayaa ka mid ah, ilaa Minhaajka. Kutubahaasi waa duuban yihiin oo meelaha kutubaha culimada lagu ururiyey ayay ku jiraan. Sidoo kale Qawaacid Alfiqhiya oo uu leeyahay maxaan ku idhahdaa Zaydan, isagana waa duuban yahay. Rasaa'il way jiraan koob kooban, oo waxaa ka mid ah risaala aan kaga hadlayay oo tii teesihii jaamacadda, khitaan inaath, mashruuciyatu khitaan inaath aan ka qoray, oo ilaa 60 page ku dhow waa jidhaay oo way nashrsan tahay. Sidoo kale risaala aan ka qoray riddada, iyaduna way jidhaa. Risaala aan ka qoray musuq maasuqa iyo fasaadka, hadduu yahay midka maaliga iyo xagga idaariga ah, oo iyaduna kooban oo iyaduna madbuuca oo la helayo, iyaduna way jidhaa.
Waayo sheekhana, markaad wax baranaysay yaa tusaale kuu ahaa oo aada ku dayi jirtay ood yacni caqligiisa, tillaabooyinkiisa oo hormuud ku ahaa?
Runtii raggii culimmada ahaayoo aan ka faa'iideystay, Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, runtii oo nin yaab la ahaa, faqiihna ahaa, oo faqiihulcasri la oran karo inuu ku jiray culimada fuqahaa casriga ahaa, saameyn badan buu igu yeeshay. Sidoo kale Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, oo taqriiban ilaa 2000 iyo ilaa 1994-tii laga soo bilaabo ilaa ayaantii la dilayey aanu dadka isugu dhoweyn taqriiban waqti 10 sano ah. Isaguna dee saameyn badan buu igu yeeshay dhinacyo badan marka laga eego. Marka labada un baan ka xusi karaa.
Waayahay, waqtiga aada yareed ama ardayga ahayd waxaad leedahay hami iyo yool kuu khaas ahaa. Marka xilligan oo da-dan joogto oo waxbarashadiina meeshaan kasoo gaartay, yoolkaagii iyo hamigaagii ma ku hirgalay?
Horta qofka muuminka ahi yoolka uu leeyahay oo waxa weeye oo asalka ahi in Ilaahay uu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, naarna qofka inuu ka badbaado, jannana uu galo. Ilaahay baan taas ka baryaya subxaanahu wa tacaala oo aan weydiisanaya. Yoolka ugu muhiimsanna taas weye, qaayada bini aadamku kaas weye, waxa ka sokay oo dhan macno ma leh. Ama adduunka marka la yiraahdo, runtii aad baan u jeclaa inaan diinta barto, oo waad garanaysaa waqtiga 70-kii ilaa iyo 80-kii waqtiga u dhexeeyey iyo dadka dhalinyarada ahi sida ay diinta barashadeeda uga fogaayeen. Masaajidda odayaal kaliya ku tukan jiray, dhalinyarada inay tukadaan xataa ceeb bay ahayd marar badan, wax kale iska daaya. Marka runtii diinta barashadeedana waa jeclaa, welina arday baan ahay oo runtii ma dhowa, inkastoo cimrigaygu hadda uu cimrulqaalibka intii badnaa hadda aan sooba qaatayba, laakiin hamigaygu inaan waxbarashadeeda sii korsado weliba xagga diinta ah ayaa ugu weyn oo runtii aan ugu jeclahay.
Waayahay, isla dhallinyaronimadii adigo ku jira, dhalinyarada maanta joogta ardayda ah, barnaamijyadan waxay ka dhaxlaan waxaa kamid a talada culimada.
Marka ardayda xilligan adag waxbarashada ku jirta, mobiladii ama digitalkiina agahoodu yaalo oo yacni wax walba la iska duubayo, la wada arkayo, maxaa tala sii lahayd? Soo dhawo.
Runtii marka aakhiru zamanka uu soo dhowaadaba fitanku way sii badanayaan. Waqtigii annagu aan wax baranaynay mobile ma jirin, TV-na xataa ma jirin, oo dee gobollada aan joognay waxaan umalaynayaa TV-ga Soomaaliya markii ugu horreysoo la furay 1987-dii ma 88-dii meelahaasay ahayd. Waxa kan la daawadoo dhan ma jirin. Dadku waxbarashada iskuulka iyo ama jaamacada hadday jidho iyo masaajidda unbaa lagu xiraa. Gaalo iyo mulxidiin iyo munaafiqiin iyo dad fusaaqa iyo warkooda dadku sidaa uma maqli jirin. Laakiin maanta dhallinyaradeenna waynu ognahay dhib badan baa ku wajahan. Ha ugu badnaato mobilka oo dad badan oo xun ama gaalo ah oo xataa Soomaali ah, qaar maxaan ku idhahdaa mulxidiin oo diin laawayaal ah, qaar fusaqa ah ayaa bahalkaas dhallinyaradii usoo dhexgalay. Qaar badan oo loogu talagalay dhallinyarada akhlaaqdooda iyo diintooda in la dagaalamaan, laakiin dadkii xataa dad Soomaaliya oo daacada isaga dhigaya ayaa aada u batay, weliba YouTube-ka marka la yiraahdo iyo Facebookyada iyo baraha bulshada dadka lagula xiriiro. Marka runtii arrintaasi dhalinyaro badan saameyn bay ku yeelatay, waxbarashadii bay kaga tageen. Habeenkii dhan baa bahalka lagu soo jeedaya. Waxaa laga yaabaa labada dambe ama sideedda ardaygu qofku inuu dhaco, gelinka horena waxbarasho laga rabay, waxba baran kari maayo. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninayaa Ilaahayna ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, acdaada faraha badan oo ku wajahana inay gartaan, oo mobilka iyagu ay leeyihiin oo ay haystaan wiilal iyo gabdhaba inay cadowgaa iska ilaaliyaan. Maanta dad badan oo wiilal iyo gabdhaba waxaa akhlaaqdii ka dilay, anshaxumo sabab ugu noqday mobilka wey. Marka aad baan dhalinyarada ula dardaarmayaa. Weliba dad badan ayaa soo gala sida la ogyahay oo diintii la dagaalamaya, ama si toos ama si dadban ha noqoto, oo xigto ah mararka qaarkood, oo siyaasiyiin ah, oo qaarkood magac culimo wata. Maanta waxaa ugu daran magac culimo isagoo wata ayuu caqiidada saxiixada la dagaalamaya, raacitaankii nebiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, iltizaamkii diiniga ahaa iyo xijaabku ka mid yahay ayuu la dagaalamaya, dhalinyaradu akhlaaqda kagala dagaalamaya, magac culimuuna wataa. Dhibaatooyinka maanta dhacay bay ka mid tahay. Marka dhalinyaradu bahalkaas yaanay ku khatalmin, ha ogaadeen dhib badan inuu ku hayo. Sidoo kale wadankii daroogo badan baa soo gashay sida la ogyahay Soomaaliya oo dhan, oo dhalinyaradii saabatay, oo la oran karo taqriiban 30% dhalinyarada saameyn bay ku yeelatay. Bahashaasna dhalinyaro ummad ay gashay daroogo meel ma gaaraan, iyadana inay aada uga taxadaraan. Sidoo kale cudurrada wadanka burburiyey oo qabyaaladda iyo kooxoysiga iyo gobolaysigu ay ka mid tahay, iyadana dhalinyarada dani uguma jidho inay iyadana ka xoroobaan, oo cudurradaas haddii dadkii iyaga ka da'weynaa cudurradaas ay ku dagmeen oo ay keentay in wadankii uu fashilmo oo ilaahay maanta la fashilan yahay, cudurradaas dadkii ka horreeya ku fashilmeen, dhalinyaradu ha iska ilaaliyeen oo yaanay ku dagmin, iyaguna ha ka taxadareen, ha ka fekereen mustaqbalkooda sida dhalinyarada bini aadamku ay u nool yihiin, iyagoo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, haddana haysta dowlad caafimaadkooda iyo maxaan ku dhaqaalahooda iyo waxbarashadooda ka fekeraysa inay xaq u leeyihiin. Dhalinyarada waa inay ogaadaan oo arrintaasna ay u howlgalaan, guud ahaanna inay qabsadaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaqmaan. Taasna aad baan ugu boorinaya, maxaa yeele qof aan diin lahayni waxba ma leh. PhD hadduu sito laakiin diintii aanu waxba ka garanayn, Ilaahay aanu caabudayn, salaad aanu tukanayn, qiimo ma leh isaga iyo neefka xayawaanka ahi, sidii Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay waxba kama duwana.
Way sheekhana, ugu dambeyntii maxaad jeclaan lahayd inaad dunida kaga tagto dhaxal ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidii nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa, idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaatin. Runtii ayaan ugu jecelahay saddexdaas arrimood oo ah qofka in laga dhaxlo cilmi ummaddii anfacaya, awlaad saalixiin oo isaga gadaalkiisa soo ducaysa, iyo waqaf qofka uu geystay ajarkiisa uu socdo.
Runtii saddexdaa arrimood waa jeclahay, inkastoo aanan ilaahay hadda sidii la rabay aanan wax uga wadahayn, laakiin ayaan jeclahay inaan ay iga dameeyaan haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctore, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaadna siisay. Barnaamij kooban oo qurux badan ayaa dabcan wada helnay. Waxaan rajeynayaa inaad cilmi fara badan iyo caqli fara badan aan ka wada dhaxalnay aniya adigaba. Waxaase kaa rajeynayaa in aad qeybtaada ka qaadato, ah in aad sheekha usoo duceysid, Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Anakana sidoo kale sheekh waa kuu duceyneynaa, Ilaahay inuu ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga uu kuu barakeeyo. Barnaamijkaad naga aqbashan oo ku mahadsan tahay. Intaan dib dambe isaga imaan doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.